What's funny?
Ilaa.
What's funny?
Odayaasha hore dhamaadka ee 90 jiryaasha laga rabay.
Subscribe ka ceshto.
Hadda afya madax le kombo way kombo waa food maanta.
Sug bidaartaa saxay. Waa inii salaam yaa qaya. Ninkan gasaxuu ku taagan yahay gowda.
Maxaa ku taaganaa malaadirka marada soo karaa.
Zadda noo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guys, waa islaam dhammaantiin YouTube channelka aad daawanaysaan waa Ibrka Darbawan. Waxaan rajaan dhammaantiin caafimaad qabtaan, inta xanuunsan Ilaah caafiyo. So haddii tahay channelka marka kugu wareysay, subscribe dhe, muuqaalkan like garee, aad umahadsan tahay. Waxaan gaarnay waa 30,000 oo subscribe. So aad aad umahadsantiin dhammaantiin, waa idiin mahad celinayaa 30,000 ee qof ee channelka
What's funny?
Ilaah.
What's funny?
Odayaasha hore dhamaadka ee 90 jiryaasha laga rabay.
Subscribe ka ceshto.
Hadda afya madax le kombo way kombo waa food maanta.
Sug bidaartaa saxay. Waa inii salaam yaa qaya. Ninkan gasaxuu ku taagan yahay gowda.
Maxaa ku taaganaa malaadirka marada soo karaa.
Zadda noo soo gedi. Waa inii salaama. Sidoo kale waxaa hambal leeyahay saaxiibkey.
Thanks, man.
Ibra ka darba.
Aad iyo aad.
Ibra ka dhuuso. Ya. Ureeng.
Ureeng.
Langweng ma buoro.
Langweng ma buoro.
Video oo idin haa insha Allah yaanan ka qasin, laakiin waxaan leeyahay hambalyo hambalyo.
Thanks, man.
Ciao ciao.
Aad umahadsan tahay dhammaantiin, adinkan aad aad umahadsantiin. 30,000 oo qof oo channelka subscribe dhacday, aad iyo aad idin mahad celinaa. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay, sorry, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, so dhalinyar yar, dhalinyara waxay suubisay prank-i lagu sameeyey Hormuud Telecom Soomaaliya. Wuxuu yaalaa 6 maalin ka hor. Anoo YouTube-ka iska daawanaya, iska soconaya, waxaan ku arkay muuqaalkan, aa ku dhuftay sikimka ugu horreeya markaa arkaa wuu qoslaw. So waxaan rajeynaya marka inay idinkan ila daawataan. Waxaan jeclaystay inaan idinkan ila wadaago ay la daawataan muuqaalkan. Marka waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan ila daawataan. Okay.
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Xasaam Official, soo dhawaada meel walbo adduunka aad joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, sidoo kale anigu waa caafimaad qabaa, bashbashii barwaaqo waqtigii raaxa ku qaadanaya. Adigana sidoo kale sidaasa ku rajeynaya. Garabkayga waxaa taagan walaalkay Muudi Cali Kateela oo aad hore uga barateen YouTube channelkan.
Walaalkiis magac weli wata, Muudi Cali Katela.
Maanta waxaa wadnaa sheegis uma baahna. Horta wax walba waxaa sheegis uma wax walba u baahan yahay in la sheego, laakiin videoga sheegis uma baahna. Muudi Cali Kateela ayaa raba inuu mahadcelin sameeyo, sameyn doonaa. Waxaa la socon wanaagsan. Marka video intaa bilaabay ka hor ama aa idin sheegin, waxaa idinka codsanaynaa inay YouTube channelkan subscribe aad saartaan, gambaleelka aad furtaan, Aa la socotaan.
Mar walbo. Nala socdo.
Guys, naag subscribe aloo dhaho. Dadkan waxay suubiyeen prank-i Hormuud Telecom prank ku suubiyeen. Marka subscribe aloo dhaho, aad waa mahadsantiin.
Aa ku xirnaataan macnaha.
Haddii kale waa nii joogan anaga.
Barnaamijka si toos u bilaaban doonaa, meel dhan ma ka bilaabayno, toos u galayna. Mahadcelinta qaabka usin doonta dadkaan.
Iwa.
Qaabkee u geli doontaa iyo cadi Iyo cadi.
Iyo cadi.
Waxaa la wacay horta waa maxay? Maya, asaa sheegaa, dhaaf.
Kusoo dhawow qaybta adeega macaamiisha Hormuud. Welcome to Hormuud Customer.
Si baa ku gilda madaxa ka gal adiga luuqadda Soomaaliga.
Adeega prepaid. Riix 2 adeega.
Adeega dheeraadka meeqa hor?
Hal ku celiyo. Okay.
Riix 4.
Sug, saddex meel aamo cameraman.
Riix 5 adeega landline. Riix 6 adeegyada dheeraadka ah.
Adeegyada dheeraadka.
Fadlan kor u hay.
Adeegyada dheeraadka kale sida u qasaan adeegyada dheeraadka kale. Okay, let's go.
Gudbinayaa qaybta adeega macaamiisha.
Halo. Calaykum salaam walaal, see tahay?
Waxaan ka caawiyaa.
Walaal, waxaa caawiska maanta u baahnaa horaa igu qabateen kowdha. Walaal, horta waxaa ahaa qof bini aadan, nin walba oo rajuu leeyahay, soo maa? Marka waan idin mahad celiyey walaal, inkastoo corona aa ka dhib qabe, Soomaalina u yaalin, laakiinse markaa wax wacwo fadlan corona virus welwel aa ku qabe oo maanta Hormuud 2 maalin ka hor ay ka qaaday, farxad weyn aan ku qabaa. Mahad celin Hormuud ayaa u wadaa oo ilaa xataa.
Waxay taagan yahay markaa dad maxaa waxaa indhaha ii geli jirtay Coronavirus taasna waa iga deysay lagulaa haddan taasna qaladkaas oo dhigay internetada kusoo gudbiy inay deysay.
Taalo.
Okay.
Marka waa mahadsantihiin aan ilay wiilal walaalaheen oo nala shaqeynaytiin, annagana saas baa idin shaqeynaynaa. Hormuudna say u taagan tahay la taagnaan inaan balan aa qaadno waay. Insha Allah walaal, insha Allah.
Okay, wiilkan qaybtiisa waa ku baxay, wiilkan kale arkayna markaasna wuxuu dhihi doona.
Assalaamu calaykum walaal, xaalad waa fiicanta oo malaya walaal. Waxaa aniga maanta waxaa u wadaa hadiyo Hormuuda, hadiyo u wadaa 2-3 beri ka hor arrin aa codsaday in telefonka laiga qaado corona viruskan iga caawin lahaa. Horta hore baa iga caawisaan. Waxaa idin wadaa maanta mahad celin Hormuud corona, inkastoo corona viruska aa ka qaadeen 3 maalin ka hor aa iska codsaday nafar ahaan, ani ahaan. Waa sax saaxiib. Haddana maanta markaa lambar wacay, isla caawleba ogaaday lambar markaa wacayna waa sidii igu dhici jiray igu dhacay. Marka waxaa leeyahay saaxiib, Hormuud ha noolaato, dhalinyarteeda ha noolaadaan, mas-uuliyiinteedana hore ha u kacaan.
Okay, wiilka waxaa u maleynaa corona macnaha codka Hormuud saarnaa jirta laga dejiyo taagan yahay. So wiilka kalaa mar labaad oo loo celiyey wiilkii, isla wiilkii lagu celiyey mar labaad inuu la hadlo. Okay, waa iska burnayn, waxaan fiirinaynaa wiilka kale wuxuu dhihi doona.
A few moments later.
Guys, sorry, intaasay ahayd like oo wiilkaas len keligiis wareysta. So marka daawashada muuqaalkan aad ay u mahadsantihiin. Sidoo kale 30,000 ee subscribe-kan mar kale idin sheega, aad ay u mahadsantihiin. Waa 30,000 oo qof like inay channelkaaga imaatay, subscribe dhahdan, aad ay u mahadsantihiin. Inta hadda cusub oo nagu soo biri doontana adinkana waxaan idin leeyahay welcome guys. Marka insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.